Waa nin ardaagaaga hoosaa, ninka la idhaa Yaxya, bal sii daayo wixii aad odhanayso, sii daayo deetana soo koob inaadeer.
Inaadeer horta dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Horta hadday doonayaan in reera loola kaftamo mise haddii siyaasad laga hadlo, haddii doonaya siyaasad laga hadlo si siyaasiyan oo cilmiyeysan in qofka waa loola hadla. Almama garanayba waxay nagala hadlayaanba qof Somaliland ka mid a systemka Somaliland ku jira.
Aan isfahane, aan isfahanay inaadeer.
Horta dhegeyso, horta dee Axmed Sika, hay afduubin inaadeer, hay afduubin inaadeer.
Eeg,
Ma sidaa doonaysaa inaan u wada hadalna anagu? Ma sidaa doonaysaa annaga iyo SSC iyo maamul?
war Soomaaliduba war Soomaaliduba waa qabiil.
Waqooyi iyo koonfur baaba jiri ayaa wax loo kala goosta xagga sare haddaa ka goosta isaga waxa ku raacsay.
Adigu SSC miyaad aaminsan tahay?
SSC maxaa? SSC xaggee ku taallaa? Ma wax jiraba system shaqeeya?
Haddaba iyaguna Somaliland ma aaminsane, waxaan rabnaa in dooda
Dee eeg horta isagu xaguu haystaa markaad leeyahay Somaliland ma aaminsana? Hug waa kiiba dowladda Soomaaliya maanu miyaan maamul
maya maya, inaadeer heedha Yaxyow, inaad nimanka Isaaq dhibaatada haysata waxa weeye ninkaa Cabdilaahi mooyaane raggii meeshaa soo fadhiistay nin qura oo dood nadiifa raggaa la qaataa ma jiro.
Dee hadduu doonayahay inuu qabiil igula hadlo, af qabiilo aniga yidhahdo Isaaq baan kula hadlaya, ma Somaliland Isaaq baa dega markaa ma Isaaqnimo baan kula hadlaya anigu eeg.
Bal inaadeer ceebtan war bal idinku caawa ceebtan dhacday idinku goonta ninkaa Cabdilaahi mooyaane nimankii bartaa soo fuulay, anu weliba midh ma qariyo, nimanka bartaa soo fuulay Habar Awal iyo Habar Jecleba waa leeyihin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa Garxajis mooyaane inaan nin kale oo dood caafimaad qabta qaadan kara aanu jirin. Mar walba nin walba markaasuu mawduuc iyo dood kale iyo muran keenaya. Waa arrin adeer, nimankaa doodoodii waad maqlayso hadalkoodii.
Axmed Saki oo adigu hoos hoos dhicina dooda caadiga ugu wad.
In adeer maya, in haddaan runta la isu sheegin Soomaali haa Soomaalidu Soomaalidu way la meereysa haddaan Cabdilaahi runta la isu sheegin.
Balse kiiga ma u dhiiba, balse kiiga waa ninkan xajisa waa nin horyoorisa Muuse Ismaaciil ma u dhiiba lagu igu matalaa isagu ba systemka. Ma yeera sig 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 Axmed Sakow, horta sig sig
Ya
Ano Yaxya de walaal dooda haddaa baroobgaraysa nimanka ma qaadanaysid.
horta ma yaa sig sig annaga hadalkaas waa saki igaan u dhiibaya hadalka soo nin habar yoorisa maaniga.
Ninkii cigi hadduu soo galay.
Dee may anigii baad isku kay xoqsaad leedahay nin Garxajisa mooyaane dood ma qaadan karo. Meesha maxaynu ka hadlaynaa horta?
Dee in adeer maya, anaa ku cadaynay nin Ilyaas Egas Burcale isug in adeer, nin Ilyaas Egas Burcale idhaa baa qolka soo qabsaday ninkaa
Eeg ninka Garxajisa
Ninkan waa saaxiibkii Axmed Sakiyo, wuu maqan yahay, waxba kama sheegi kartid.
Garaadsa in adeer maya, waxba kama sheegaya dee isug.
May hal bal halkuu doonaya bal Cabdillahi ha dhigay u daaba.
Hadalku waa runta, eeg hadalka haddaan runta laga sheegin, in adeer hadalka haddaan runta laga sheegin
No, maya, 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 Ilyas wuu maqan yahay, kor uga baxa wax kale ka hadla.
Dee Ilyas af qabiiliyuu kula hadlay ragga Soomaha, af qabiiliyuu kula hadlay isagu dee.
in adeer isuga, in adeer isuga, imaqla harto xaqiiqada Isaaqow hadiidna ninka in adeer meeshaa waxaa xaqiiqo maanta xitaa ninkii Boqor Cismaan Buurmadow ka dhawaajiyey wuxuu yidhi waar dagaal qoomiyo Isaaq lagu soo qaaday baa jira. Waaye bartaa inoo dhig, cidina kama qarsoona maanta. Ninka Dhulbahanta halkaasuu taagay wuxuu ku leeyahy waar anigu meeshaa Isaaq qabiil Isaaq qabale Isaaqa waxaan rabaa Somaliland inaan dumiyo oon Soomaaliya kusoo daro. Taa cidina kama qarsoona. Waaye adigu ama af Somaliland kula dood ama af Isaaq kula doodo, muhiimaddu waxay tahay ninku markuu bartaa soo fadhiisto inaad wax iska odhan karto. Ilyaas Agas Burcaa soo koray, nimankii markuu hadlay ee aan isaga ku wareejiyo aan u xidhay weliba 10 daqiiqo, markii uu ninkii hadalkiisii kala qaadan lahaa wuxuu siduu ila hadlaaba juuqba yuu ii odhaniba, baqa darteed buu u degay. Waayi imaka waad arkaysa inaadeer
Ninkaa maqan Axmed Sakiyo inaga daayo dooda socota inaga daayo.
Marka Ilyas eegas burc maama af qabiiliyuu kula hadlay Soomaha ilaa ma anigu baa joogin mise saab siyaasi kula hadlay.
inaadeer ii daadee, inaadeer ii daa, inaadeer isuga dee, isuga Cabdilaahi. Ninka la idhaahdo ninkii ugaaska imanka bartaas ee beesha Habrawal ka soo jeeday, isaguna intuu halkaas soo koray wuxuu ku leeyahay beesha Garxajis Dhulbahantay la socoto dagaalka kumay jirine, yaan dooda lagu soo daray. Hadda eeg waxaa samaynaya waa inaad xaqiiqada wey runta haddii inaan isu sheegin inaan hadalkaa ka guban oona adigu waxay ahayd intay raaligelin ninkaa ka bixiso intaad labada indhood ku dhufato inaad tiraa dooda anaa qaadanaya. Sharafta halkaasay ku jirta waad garan weyday.
Ma hadda waxa
Imanka adigina muran baad inala soo gashay. Bahasha waxaynu u baahannahay inaan dood muhiima qaadane. Nimanka hadalkoodii waad maqlaysaa, wax ma iska odhanaysaa mise waan kaa wareejiyaa meega? Wuxuba waa intaas.
Axmedow, inaa kaa saxay waa idin salaamaya dhammaantiin. Nin Yaxya de waa qof cabqariya, waxa weeye waa siyaasi weyn in adeer. Waxaan u malay wadaan isfahmin une hadalka hordhig odagu maaragtay kulley waa nin aan wax badan ku tuhmaye.
Igo asaka igo inaadeer qaado, inaadeer bal qaado horta inaadeer oo waayo haddii uu
Baalka soo qaadanaya insha Allah.
Yes.
sheegayo raggii hore inay wax qaldeen ee wax doonaya inaan kula sideen u wada doodno, ma dood siyaasiyan ragga kala hadlaa, ma dood qabiil baa kala hadlaa.
Waxaba waad arkaysaa meesha taalla in adeere ka bax, baasha ma qaadan kartid. Sii daa Yaxya, muudii galnaa.
Sidaa saki igo sig.
Sii daa inaa sii daa sikicigow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waryaa horta mar labaad waa islaamaya. Anigu kolley xogay baan kusoo gaadhay ninka odayga ah oo ka sheekeynaya Somaliland hadda xaggee xukuntaa iyo xaggee joogtaa iyo maaragtay waad moodaa inuu bahashiba ka soo qaaday. Su-aal Axmed oo adigu aad tirina nimankani maba aaminsana Somaliland, adigu Khaatimo ma aaminsan tahayna meeshay ku jirtay. Waxaan rabaa qaarta inaan su-aasha ku bilaabaad Yaxya weydiinaysay. Inaan Axmedow Khaatumo waxay aaminsan yihiin iyo waxaan aaminsanahay ujeedku maaha. Qofku wuxuu doono iska aamini karaa. Adduunkana cid baa wax aaminsan laguma dhaqme, waxaa lagu dhaqmaa shuruuc iyo waxa weeye qawaaniin caalamiya lagu dhaqmaa. Si aynu taa u fahanno, Somaliland xaggee ka timi su-aasha noqonaysaa, xaggeese Khaatuma ka timi? Somaliland waxay ka timi wixii la odhan jiray 1960kii wadamadii Afrikaanka ee gumaystihii ka hor gumaysigu gumaysanayey xadadkii ay u kala sameeyeen. Isla 1960kiina la ansixiyey in maaragtay waddankii Somaliland oo markaa dhowr iyo soddon dowladood sida la sheegaa ay ictiraaf ula diyaarsanaayeen in la ictiraafo.
Sakiyo Maxamed, Sakiyo madaxweyne, adoo raalliya, libaaxa Sool, Jeneraal Libaaxa Sool iisoo qaad. Raallihu madaxweyne.
Ay haya, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad markaa waxay noqonaysaa oo aan rabaa inaad fahantaan waxaan hadda lagu leeyahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya liisankan ay haysato ama ictiraafkan ama shahaadadan ay haysato ee ay Soomaaliya Soomaaliya ku tahay baaba wuxuu yahay liisankii Somaliland. Hadda hadalkaa u fiirsada ku tahay, sababtoo ah mudgal aad iyo aad, sababtoo ah markii ay la ictiraafay Somaliland 1960kii 26kii Jun oo qoladii Ingiriisku ay qoreen ogolaanshiyihii in waddan Somaliland la dhahaa uu jiraa, isla shahaadadu unbaa lala tegay koonfurta ee koonfur la ictiraafay ama cid ay ictiraaftay may jirinba. Keliya ujeedku wuxuu ahaa Somaliland oo la ictiraafay oo muddo wiiga ictiraaf haysata iyo koonfurtii Soomaaliya oo gumayste adeeg inaga maxmiyad ba ahayd, laakiin iyagu tooda gumaysti ba ahayd, toodii oo gumayste ka kacay iyo teenii oo liisan haysata baynu ku wada birnay meeshii. Isla markaa waxaan hadda la ictiraafsan yahay, haddii waxa weeye dib loogu noqdo masraxyada caalamka, manxafyada la eego, waxa yaallaa waa ictiraafkii Somaliland weye. Inta badan waxaad moodaa kuma doodaan dadka reer Somaliland, kuma doodaan. Haddii la eego waxa faashil noqonaysa wixii loo jeeda Soomaaliya, wax Soomaaliya la dhahaa ma jirto oo la ictiraafay oo adduunku uu ictiraafay ma jiro. Liisanka saxda ah ee la ictiraafsan yahay waa kan Somaliland weye, British Somaliland kii ahaa weye. Taa haddaan intaa kaga tago, Somaliland waxay ku ahayd wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed oo caddayn ay kugu filan tahay xidigta maanta Soomaali calanka ay haystaan, xidigta shanta gees leh oo ujeedkeeduna ay tahay inay jiraan shan Soomaaliyeed, shan dowladood oo Soomaaliya ay jirto, oo wixii la raadinaya ahaa shantii Soomaaliyeed. Khaatuma xaggee kaga jirtay? Puntland xaggee kaga jirtay? Waa Soomaaliya ka mid ahaayeen wixii la odhan jiray koonfurta Soomaaliya ama aan idhaaho Somaliland iyo Soomaaliya Italiano unbay ka mid ahaayeen. Marka waxba yay sukan kala qaadin Khaatumo, Puntland. Wacni waxay ka dhigan tahay laba nin oo walaala ah oo waxa weeye midna faruuq yaryar oo badan dhalay, midna halkiisa iska taagan oo le war anigu waxaygu waa haystaa, kor baan u haystaa. Wax meesha laba intaan weeye sababay markaa innaga isku keen guraan male. Intaa taa haddaan kaga tago, Somaliland waan aaminsanahay inay wax ka khaldameen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii dambe ay wax badan ka gaabsadeen oo khaladaad u dhacay. Khaladaadkii ugu dambeeyey ee dhacay wuxuu ahaa khalad dhexdeena ka jiray iyo tudhaale loo turayey oo waxa weeye dadka reer Somaliland ay iska diidayeen dadka shacabka ee Somalilandarka ah ee wiil iyo abtigii aynu nahay in la xasuuqo, in la baabiyo. Taasay waxay sahashay inaynu si yaroo fudud uga soo dhaqaaqno Gooja Cadde, aynu uga soo baxno. Haddaba u fiirsada halkaa markay taagan tahay, waxay garteen nimankan maanta meesha joogaa, xukuumaddan joogtaa, halkii dagaal iyo xabad xal lagu dayi lahaa in balqaab kale oo diblomaasiya, maadaama aynu nahay, haddaynu Somalilander nahay, dadka siyaasadaba Soomaali hogaamiya, oo waxa weeye haddii meel aan qof Somalilander aanu ku jirin Soomaaliya hataa dhaqaaqeenba. Hadda waxaan dhaqaajinaya dowladda Soomaaliya, waxaan badaha Soomaaliya soo celinaya Foosiyiisu Xaaji Aadan, ninka loo jeedinaya Mahdi Guuleed, Saalaxan maanta fadhiya. Waxaan badaha iyo dunida soo dhicinaya, dunida hor fadhiisanaya ee dunida af taqaana waa dadka Somalilanderka. Dadkan kale iyagu waxay yaqaaneen xin iyo Somaliland yaa hore u soconin, laakiin markay noqoto afka diblomaasiga ah, keliya qof Somalilander unbaa ku hadli karaa. Caddaynteedana waxaa kugu filan maalintii ee adkayd ee Kenya ay damaacishay baddii Soomaaliya, cidda keliya ee ka soo dhicisay ee hadli kartay, dunida wax u sheegi kartaa, Somalilander bay ahayd. Maantana markii aanu dib u fadhiisanano, war bal hab diblomaasiya aynu ku eegno, waad arkaysaan cadowga oo dhan baa soo baxay, hadday Jabuuti noqon lahayd, hadday kuwii Soomaaliyeed noqon lahayd. Ujeeddada meesha taallaa waxay tahay Somaliland adeer waa dowlad, cid ogolna ma jirto. Ninka ogolaasha ka raba qof kale oo Soomaaliya waa qof waalin weeye. Waynu ognahay Soomaaliya waa cadowgeena weeye. Waxay diidan yihiin dowladda Somaliland bay diidan yihiin, mana ogola. Qof kasta oo Somaliland diidana waa cadowga Somaliland weeye. Marka inagu jacayl iyo nacayb inay yaro halka soo fadhiista oo dhaha Somaliland ma jirto.
Marnaba kama filanano inuu dhaho way jirtaa, kama filanano. Haddaba fiirso, waa walba waa ognahay dee cadowga aad taqaano dee wanaag kama filanaysid. Ujeeddada waxay tahay Somaliland way jiraysaa, waynay jirtaa, awoodna way leedahay. Somaliland waxay xukuntaa Sanaag bay baan maqlayay, xaggee ka xukuntaa? Dadka waxaad moodaa inta badan juqraafi ahaan inaanay fahansanayn Sanaag. Way maqleen un ladhigtay ka maqleen gobolka Sanaag. Aniga nin reer Sanaaga, waxa weeye 54,000 oo kilomitir bed ahaan weeye square uu ku fadhiya. Marka bed laga hadlayo, bedkiisaas 26 kilometer square waa caasimadda Cerigaaba weeye, baa 26 ku fadhida. 17na waxa weeye Ceel Afweyn iyo Garadag weeye. That means waxa weeye majoritygii waa dhulka Somaliland hadda ay ka taliso. Waxa maqan oo weliba iyagu aan maqnaynba waa nimanka Warsangele ee Badhan iyo Hadaaftimo oo isu jira, ama inaha Badhan iyo Laasqoray oo isu jira 40 ama 60 kilomitr weeye. Waxa maqani iyaga qudhoodu ma maqnee, waa la diray oo waxa weeye Muusaa diray, siyaasad xumaa dirtay. Waan aaminsanahay haddii hadda qof miyir qaba oo caafimaad qaba meesha u yimaado, way iska imanayaan, way soo noqonayaan. Nimankaasi kelmad bay ka xanaaqeen, kelmaddii ahayd "War lacag baa naga cunisayna baxam" bay ka xanaaqeen. Waxaan hubaa haddii caqliyad iyagana lagu dayo way imanayaan. Dhulbahantaha aad arkaysaan laftigooda maanta halkaa taagan ee waxa weeye waxaan magacan wataa ee Khaatumo ma foga, dad saa usi fog maaha. Maanta waxay arkeen oo Dhulbahanta xaqiiqsadeen in wixii ay dhoodhoobeen waxbaa Khaatuma ahaa inay socon weyday, inay noqotay sheeko brankiya. Dhulbahanta maanta iyagiibaa ogol inay Somaliland dib ugu soo noqdaan. Awalba kamay bixine, laakiin nidaamkii, systemkii dowladnimada Dhulbahanta maanta iyagaa u diyaarsan. Haddaba u fiirso, sababtoo ah way socon kari waayeen. Dowlad awood liba Somaliland ahayd, lacagta Somaliland baa laga isticmaalayay, dhaqaala la siinayay, waa la kaabayay. Dadku baa maanta ku baktiyaya, waxay cunaan ma haystaan. Haddaba u fiirso, wallahi sida xaqiiqada anu aad baan uga warhayaa. Marka niyow, ujeeddadu waxay tahay dadkani doorashada kabacdi way isu imanayaan, way wada tashanayaan, way wada fadhiisanayaan. Somalilandtii quruxda badneed ee aynu wada lahayn baynu hore barti uga sii ambaqaadana, insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Warintaasaan kaga baxayaa. Kolley waxaan u malaya waan qardajeexay hadalka intii aan kasoo gaadho un baan dee Axmed oo ka jawaabay aad iyo aad.
Mayalaan dheer, waa mahadsan tahay.
Hadalka anaa le soo Anaa le soo maaha.
Waraad baa idin salaamaya.
Wareer.
Ii kaadi raan, raan, raanow, ii kaadi, raanow, ii kaadi, garaa boqor, ii kaadi. Horta niyow, horta niyow, maamaah baan ka horreysiisanayaayo. Qolo waalwaalan baa beri waxaa lagu xareeyey ciraash. Maalintii dambaa waxaa la yidhi, bal inta caafimaad qabtaa inuu soo saarno kala ogaanay. Barxad weyn bay lahaayeenoo barxaddii baa waxaa lagu sawiray oo sidee usoo saarnaa u kala ogaanaa baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, halkaa albaab iyo fura iyo qafil aynu ugu sawirno. Deedna albaab iyo qafil iyo fura loogu sawirayo. Markaasaa galabtii lasoo saaray. Waxaa la yidhi, galabtii marka lasoo saaray bay albaabkii ku yaaceen dhagac, hal mid baa ka hadhayo. Markaasaa la yidhi, alleele kaasaa ka caafimaad qaba. Markaasaa loo yimi oo lagu yidhi, war maxaad adigu dadka uga hadho? Markaasuu yidhi, dadkan maaragta haa, qafil bay ku yaaceen iyo albaab sooma haa, furihii baanaa haya. Horta Saki furihii isaga haya, furihii Saki baa haya. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, war nin Habar Awala oo deegaanka gobolada Isaaq ka taliya haddaba halkaa soo fulay oo wuxuu yidhi Garxajis dooda waxba lagagama tari karo, ka mid maaha dooda.